Guddida golaha guurtida dalka Jumhuuriyadda Somaliland ee gobolada bariga goluhu u soo igmaday ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana duleedka magaalada Laascaanood kaga hortegay maamulka gobolka uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, duqa degmada Laascaanood, taliyaha qeybta bilowska iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi si mugi miisaan la soo dhowaantoodii uga hadlay maayarka degmada Laascaanood iyo weliba agaasimaha qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maantana soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka tirsan golaha guurtida, wafdigaa oo socdaal ku yimi magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay wafdi ku soo dhawaada magaalada Laascaanood, waa nabadgeliyo, wax dhibaatay ma jiraan, xaaladdu waa caadi. Kolley wafdigan wuxuu socdaa uun wafdiga u kala baxay gobollada. Wafdi waa wafdigii halkan gobolka Sool, xaaladda dadkiiyo duunyada bay u socdaan iyo xaaladda nabadgelyo tasi.
Annaguna sidaas si lamida waxaanu leenahay gobol ku soo dhowaada. Golaha guurtida sida loo yaqaanay Jamhuuriyadda Somaliland waa golihii dhisay nabadeyntiisa iyo sharciyadiisa, hadday noqoto dhinaca dhaqanka iyo hadday noqoto dhinaca diintaba. Golahan waxaa looga bartay meel kastay tagaan inay nabad sugan ay ka soo saaraan.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa isaguna si mugi miisaan leh u soo dhoweeyey guddida golaha guurtida.
Hadday shacab noqoto, hadday cid walba noqoto, imaatinkiinan aad baan ugu farxnay. Xilli adag baa lagu jiraa oo jilaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob khayr qabayna siiyo, inaad la kowsataan roobka, in barwaaqadu idinkeedii la kowsato iyo roobkuba, in oodnimadiina iyo dadaalkiinana waa idinka mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha guddida golaha guurtida ee gobolka Sool iyagu maanta soo gaadhay, Siciid Yuusuf Yasar, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay ujeedada socdaalkooda.
Maamulka gobolka ee ugu horeeyo badhasaabku, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay na dareen gelinaya soo dhoweyntaa diiran ee aana soo dhoweyseen. Runtii laga yaabo inaanaan meelo badanoo hore ku soo marin, balse waa taabanteen dareenka iyaga.
Dhammaan xildhibaanada golaha guurtida oo 14 xubnooda ayaa iyaguna tacsi tiiraanyo la u diray gudoomiyaha golaha guurtida dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba tacsidii tiiraanyada lahayd ee ku timi marwadii gudoomiyaha. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.